Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, kusoo dhawaada war wixii naga soo gaaray dalkii dibaddiisa. Waad ka dhegeysaneysaan idaacadda codka SSC Khaatumo, waad ka dhegeysataan mawjadaha 88.8 magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale waxaa si toos uga daawanaysaan telefishinka caalamiga Darwiish TV. Qodobada wararka iyaga u waaweyn waxaa ka mid ah golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo oo ansixiyey ajendaha rasmiga ah ee kalfadhiga labaad. Laascaanood, jaamacadda Horn International University oo qabatay munaasabad ay ku bixinayso xaflad shahaado guddoonsiinta ardaydii ka qalinjabisay jaamacadaha bishii koowaad ee sanadkan. Dagaal lagu dilay 10 ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo ka dhaca gobolka Hiiraan. Erdogan oo baarlamaanka dalkiisa u gudbiyey mooshin uu ku dalbanayo in ciidamada Turkiga loo diro Soomaaliya. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tacsiiyey geerida Sheekh Cusmaan Xidig. Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo go'aano culus ka soo saaray kulankoodii deg deg ahaa. Markale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Waa 20-ka bisha toddobaad sanada 2024. Intaas waxaa ahayn qodobada warka igu waaweyn. Haatan kusoo dhawaada qodobadaasi oo kuwo kala faahfaahsan. Golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa ansixiyey ajandaha rasmiga ah ee kalfadhiga labaad. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya Saabir Saciid Xidig.
Golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa ansixiyey ajendaha rasmiga ah ee kala fadhiga labaad. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka SSC Khaatumo, Mudane Jaamac Yaasiin Warsame, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Muxyidiin Maxamed Jaamac iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Jaamac Aadan Cismaan, ayaa shir gudoomiyey fadhiga labaad ee kala fadhiga golaha baarlamaanka SSC Khaatumo. Ajendaha fadhiga maanta oo ahaa ansixinta ajendaha rasmiga ah kala fadhiga labaad ee golaha baarlamaanka. Ugu horeyn, mudanayaasha golaha baarlamaanka ayaa ka dooday waxna iska weydiiyey ajendaha kala fadhiga labaad ee golaha baarlamaanka oo ay soo gudbiyeen guddiga joogtada ah ee golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo. Ajendaha rasmiga ah ee kala fadhiga labaad ee golaha baarlamaanka: 1. Furitaanka kala fadhiga labaad ee golaha baarlamaanka. 2. Ansixinta ajendaha kala fadhiga labaad ee golaha baarlamaanka. 3. Warbixinta guddiga golaha baarlamaanka. 4. Xeerarka ay golaha fulinta usoo gudbiyaan ama golaha baarlamaanka curiyo. 5. Miisaaniyad sanadeedka maamulka SSC Khaatumo. 6. Ansixinta ama diidmada xisaab xidh sanadeedka maamulka SSC Khaatumo. 7. Xasaanadsiinta mas-uuliyiinta u baahan xasaanada golaha baarlamaanka. 8. La xisaabtanka hay'adaha maamulka SSC Khaatumo. 9. Diyaarinta qorshayaasha muhiimka u ah xilliyada kala guurka. 10. Dhamaystirka axdi qarameedka maamulka SSC Khaatumo. 11. Ka doodidda arrimaha muhaajiriinta. Mudanayaasha golaha baarlamaanka ayaa cod gacantaag ah ku ansixiyey ajendaha kala fadhiga labaad ee golaha baarlamaanka. Guntanka golaha oo ahaa 25 mudane, waxaa ogol ku codeeyey 22 mudane, diidmo waa eber, waxaa ka aamusay 3 mudane. Ugu dambeyn, gudoomiyaha golaha baarlamaanka SSC Khaatumo ayaa fadhigii maanta soo xidhay isagoo uga mahad celiyey xildhibaanada golaha waajibkooda dastuuriga ah ee sida wanaagsan ay u guteen.
Marka anoo maanta shir guddoominaya inay si Khaatumo ka maqnaato nina ka yeeli maayo. Aad baa mahadsan, shirka waa xidhay. Halkan waxaa ku soo qorteen dowladaha xubnaha ka ah dowladaha gobollada, dowladda federaalka ah iyo gobolka Banaadir. Somaliland waa ka maqan tahay, SSC Khaatumo waa ka maqan tahay. Waa in lagu soo qoraa SSC Khaatumo waa maamul hoos yimaada dowladda federaalka ah. Somalilandna intaas oo isin oo oday baa ka jooga meeshan, ka jooga Muqdisho jooga oo u diyaara wixii nabada iyo magiciisiga. Marka waxaan qabaa taana in lagu soo diro. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Qabyaalad ma aha, laakiin SSC Khaatumo anaa matala. Marka anoo maanta shir guddoominaya in SSC Khaatumo ka maqnaato nina ka yeeli maayo. Aad baa mahadsan, shirka waa xidhay.
Waxaa maantana soo booqday walaashay Deeqa oo deegaanka muddo ka maqnayd. Farxad iyo sharaf ku soo dhawow magaalada dadkaagii, nabadgelyo iyo xasilooni iyo karaamad insha Allahu tacaala kala kulmi doonta reer Laascaanood iyo dhammaan reer SSC-ba. Waa ku soo dhaweynaa, waa la soo dhawow, aad ayaad u mahadsan tahay.
Madaxweyne, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan kaa guddoomay soo dhaweynta madaxweynahayaga qaaliga ah. Dhulkayga aanan weligay imaanin, aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ku arko. Runtii shucuurtayda lama soo koobi karo. Thank you very much. Madaxweyne bisil, reer magaala, dad jecel, dadku yar iyo weyn baa aysan u kala socnayn, faqiir iyo taajir aysan u kala lahayn, si qalbiyeysan oo farxadaysan kusoo dhaweeyaa tahay. Intaan maanta arkay iyo intaan soo dhaafay baa iga badan. Aad baan ugu faraxsanahay inaad madaxweyne wadanka adiga tahay, waana kaa guddoomay. Thank you very much. Thank you, madaxweyne.
Laascaanood, jaamacadda Horn International University ayaa qabatay munaasabad ay ku bixinayso xaflad shahaado guddoonsiinta ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda bishii koowaad ee sanadkan. Faahfaahintaasi warkaasi waxaa eegayaa Saabir Saciid Xidig.
Jaamacadda Horn International University ayaa qabatay munaasabad ay ku bixinayso xafladda shahaado guddoonsiinta ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda bishii koowaad ee sanadkan. Shahaadooyinkan ayaa ka yimid xarunta koowaad ee jaamacadda Horn ee wadanka Itoobiya, iyadoo la siinayay dufcaddii koowaad ee ardaydii dhammaysay jaamacadda sanadkan. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda maamulka SSC Khaatumo oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdixakiin Jaamac Dalmar, iyo maayarka caasimadda Laascaanood, Master Cabdixakiin Cali Qase, iyo mas'uuliyiin kale oo kala duwan.
Maanta marka deegaanka Soomaalida Itoobiya la yidhaahdo, qaybaha privateka, jaamacadaha privateka gaarka loo leeyahay, waa jaamacadda hogaaminaysa weeye ee aqoonsiga koowaad leh. Waa jaamacadda dhowaan waxaa lagu soo daray Ethiopia education systemka imtixaan ay ardadu markay digriga dhameeyaan ay kaga baxaan jaamacada oo National Exit Exam la yidhahdo.
Ahayd jaamacadaha privateka ah ee ku yaalla dalweynaha Itoobiya kuwooda ugu horeeya ilaa 2012-kii inta anugu aan garanayo. Dr Sakariye Cabdisaaq oo isagana aan saaxiib nahay, aabbihii Cabdisaaq Xayiirna aan saaxiib nahay oo golaha ka watirsan nahay, maalintii uu waday in uu yimaad keeno jaamacadda Horn, mar aan Jigjiga isku aragnay buu igu yidhi waxa loo yaqaano jaamacadda Horn baan rabaa branch inaan ka qaado aan Laascaanood geeyo. Marka aad baan runtii ula yaabo, waayo jaamacaddaas qiimaha ay lahayd iyo macnaha ay markaa Itoobiya ka samaynaysay oo iyo dadka ay ku haysatay iyo sida ay rabtay inaysan faraacin u bixin baana garanaya yaqaanay. Marka waxaan ku yidhi, warniyo waxaan malaynayaa hawl hamigeedu aad u weyn yahay baad ku jirtaaye, Ilaahay ha kuu sakhira, garanayo Horn say tegaysa Laascaanooda. Maalinka dambe aan Garowe jooga waxaan arkay sawirada Horn oo la xalig jarayo meesha la Laascaanood. Zakariya waa soo wacay, ma dhabbaa baan ku yidhi Laascaanood Horn keentay? Haa, haddaan Horn moollo baad noqonaysaa, wixii dambe adaan kaaga dayn doonaa baan ku idhi, ee geesinimo iyo ku dhaca.
Anigu caawa waxaan ku fadhiyaa halkan anoo ah agaasimihii, laakiin waxaan ku fadhiyaa titlekii macalinimada. Waxaan ka mid ahay macallimiinta jaamacadda Horn International University qaybteeda caafimaadka oo aan hadda muddo kasoo shaqaynayey. Sidoo kale run ahaantii anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii ka faa'iidaystay jaamacadda Horn International University qaybteeda campuska Jigjiga University. Berigaas waxaana ka mid ahaa ardaydii 2014-kii ka qayb galay jaamacadda Jigjiga, ardayday qaadatay. 2016-kii markii la gaadhay baa jaamacadda Jigjiga waxay furtay brogaraamo cusub oo ay ugu tala gashay dadka dowladda u shaqeeya iyo dadka kale ee xilliyada kale aan jaaniska heli karin. Marka waxay ahayd jaamacadaha privateka ah xilligaa la furay jaamacadihii ugu tayada wanaagsanaa xilligaa la furay.
Waxbarashada bannaanka ee weliba gobolka loo aadayo, Itoobiya loo aadayo, haddii iyadii oo curriculumkeedii iyo maamulkeedii iyo macallimiintii iyo nidaamkeedii oo dhammaystiran oo weliba jaamacad xul ah aad ka soo qaadateen aad keentaan gobolkeenna, dadku sooma baaqanayaan, kharashku soo baaqan maayo, kuwo fara badan oo tahriibay oo bartaa kasii baxasow badbaadi maayaan, kuwa halkaa jaadka iyo waxyaabo kale ku barto oo qofku markuu meel kala tago lacagna loo soo diro, wax fara badan baa ka khaldamaya. Marka annagoo badbaadinana dhaqaalaha gobolka ka baxayay, annagoo badbaadinana aqoontii xaggaa loo aadaya halkan in lagu helo, waxaanu hindisnay oo xoogga saarnay inaanu jaamacad muqararkeeda iyo nidaamkeedu dhammaystiran yahay gobolka ka baxsan inaanu keenno.
Wax fudud ma aha inuu ardaygu soo qaato cilmi ugu yaraan lagu gaaro 16 sano. Qofku markuu jaamacad ka qalinjabiyo waynu naqaanaa oo ugu yaraan 16 sano qofku ku qalinjabiya. 16 sano kadib qofka inaad la qaybsatid farxaddiisa isagoo qaadanaya shahaadadiisii digriiga wax fudud maaha. Waxaan idiin sheegayaa madashiina inay sharaf noo tahay annagu inaan kasoo qayb galno, halka idinku aad bidaysaan inay sharaf noo tahay inaan idinka idiin nimaadno. Annaga sharaf noo tahay inaan kala soo qayb galno. Waad soo dadaasheen, xilli fiican baad soo gaadheen, kala bar baad joogtaa.
Waxbarashadu marka maanta inii bilaabmaysa. Qofka maanta jaamacadda ka baxa wuxuu isleeyahay shaqo diyaaraad helaysaa. Shaqadu maaha diyaar. Waxaad rabtaa maanta inaad bilowdid juhdi iyo waqti aad gelisid naftaada, kii waqtiga aad ku jirtay waxbarashada ka badan. Waxaad la rabaa inaad waqtigaaga iyo juhdigaaga iyo naftaada, waxay dhahaan dadka debadaha jooga ama westernka inta badan waxay dhahaan, xilliga aad shaqaynaysid waad shaqaynaysaa, laakiin xilliga aadan shaqaynayn maxaad ka shaqaynaysaa? Inaad shaqo raadisid iyo sidaad u kobcin lahayd aqoontaada.
Doonsiinayo waxbarashadii dhammaystay, qayb ka mida dhammeeyey, waxaan isxusuusinaynaa aqoonta iyo cilmiga aada barateen waa mas-uuliyad qofka saaran, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qof kasta uu weydiinayo.
Waxaad u barateen ay tahay inaad bulshadiinna iyo naftiina aad ku anfacdaan.
Bilaabo dugsiga dhexe, waxaanu leenahay maamulka waxbarashadu waa inay ka soo bilaabaan ilaa heer jaamacadeed. Waxaa jirta oo aanu doonaynaa in ardayda iyo iskuullada iyo jaamacaduhu ay ku tartamaan aqoon, kaasaa kaa ka aqoon badan oo ay badka soo dhigaan.
Sheegi mayno, waad og tihiin, dad waaweyn baynu wada nahay, idinna dhallinyaro wada muxuu ahaa aqoon-yahanaad tihiin. Kuwii kallifay in maamulladii halkan joogay laga baxo waa baad ka mid ahaydeen oo tihiin. Nasiibkiinna idinka soo reebay idinkoo caafimaad qaba. Waxaan leenahay, waxaa laydinka doonayaa inaad ka fekertaan sidii aad bulshada u horumarin lahaydeen.
Deegaankani midnimo wax ku yahay, isku tashi wax ku yahay, is-aaminaad iyo ciddii xilka loo dhiibay in looga dambeeyo oo lagula shaqeeyo buu waxtar ku yahay.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Doctor Sakariye. Hawl badan baa berigaa nagaga dhacday jaamacadda furitaankeeda. Aanu ka wada shaqaynay Xildhibaan Cabdirasaaq oo markaa oday magaalada jooga ahaa, ahna doctoorka aabihii iyo doctoorka oo maamulkii markaa meesha joogay ay diideen qolo la odhan jiray guddigii tacliinta sare inay oggolaadaan in jaamacaddan halkan laga furo, oo dagaal badan iyo hawl badani ay naga gaadhay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo haddii caawa iyadoo furan aanu dufcaddii ugu horreysay ka qalin bedelatay aan ka soo qayb galo. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Erdogan oo baarlamaanka dalkiisa u gudbiyey mooshin uu ku dalbanayo in ciidamada Turkiga loo diro Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa qaadaa dhigaya Maxamed Galaydh.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa horgeeyay baarlamaanka Turkiga mooshin uu ku dalbanayo in la ogolaado in ciidamada Turkiga la geeyo badda Soomaaliya. Tallaabadan ayaa daba socotay heshiis iskaashi oo dhanka difaaca iyo dhaqaalaha ay wada saxiixdeen Turkiga iyo Soomaaliya bishii Febraayo, kaasoo ujeedadiisu ahayd in la xoojiyo awoodda difaaca badda Soomaaliya, in la dhisay ciidan badeed oo ay Soomaaliya yeelato. Mooshinka la horgeeyay baarlamaanka Turkiga ayaa codsanaya in la siiyo muddo 2 sano ah, iyadoo ay ku xusan tahay in la codsan karo dib loo cusboonaysiin karo, taasoo awood u siinaysa madaxweyne Erdogan inuu ciidamada badda ee Ankara u diro Soomaaliya. Sida ku cad mooshinkan oo ay aragtay warbaahinta Middle East Eye, tallaabadan ayaa jawaab u ah codsi rasmi ah oo Turkiga uga yimid dowladda Soomaaliya. Heshiiskan la sheegay inuu yahay mid looga jawaabay heshiiska Itoobiya la gashay maamulka Somaliland bishii Janaayo. Soo daabulada ciidamada Turkiga waxaa la kaashan doonaa madaxda Soomaaliya, waxayna dabooli doonaa amniga badda Soomaaliya, iyo madaxweynaha dalka Turkigu. Horaantii bishan Turkigu wuxuu martigeliyey wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo isku dayay inuu dhexdhexaadiyo xal laga gaaro xiisadda labada dal. Khamiistii, wasiirka tamarta ee Turkiga Alparslan Bayraktar ayaa heshiis sahminta iyo soo saarista kaarboonka laga dhaliyo kula saxiixday dhiggiisa Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed magaalada Istanbul. Heshiiskan ayaa u fasaxaya shirkadaha dowladda Turkiga ee Taabo inay howlo shidaal baadhisa ka samayso saddex baloog oo ku kala duwan oo ku kala yaala dhulka iyo badda Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tacsiiyey geerida ku timid shiikhii weynaa ee Sheekh Cusmaan Xidig. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya Saabir Saciid Xidig.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tacsiyeeyey geerida ku timi Sheekh Cismaan Xidig. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoyskii iyo qaraabadii, culimadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay. Allaha u naxariistay Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa tilmaamay Sheekh Cusmaan Xidig uu ahaa caalim weyn, daaci iyo macalin udub dhexaad u ah baridda iyo faafinta diinta Islaamka, isaga oo tacab iyo waqti badan geliyey soo saaridda culimo aqoon durugsan u leh diinta Islaamka iyo jiilal waxtar u leh dalkeenna. Wuxuuna yidhi madaxweynuhu: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud. Waxa uu ahaa caalim tacab iyo waqti badan geliyey baridda iyo faafinta diinta Islaamka, waxaana ka aflaxay culimo badan oo Soomaaliyeed oo maanta door weyn ku leh fidinta diinta Islaamka." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marxuumka Alle uga baryay in uu hoygiisa ka yeelo Jannatul Fardowsa, samir iyo iimaanna ka siiyo ehelada marxuumka, culimaa udiinka iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed.
Wasiirkeenna inagu qaaliga ah Cabdisalaan Cabdisahal Jaamac Maxamed iyo tiimkiisa aad iyo aad baan u salaamaynaa uguna mahad celinaynaa. Infantiga intan leeg iyo Shaqada ay inoo qabteen oo inoo hayaan aad bay ugu mahadsan yihiin dhammaantiinba. Nin iyo qof iyo teetalkiisaan ku salaamaya mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay, raggiinnan halka isugu yimi, ama aan idhaahdo raggeenna halka isugu yimi, waxayna saaran xil weyn oo aynu u qaadnay ummadda SSC Khaatumo, oo aynu rabno inaynu gudanno oo ka midho dhalinno oo aynu meelmar ka dhigno. Runtii waxay iskaga urursanayd oo hadalku maxaa hadhay baa la yidhaahdaa, anaa hadhay maaha ee hadalkii doctoorku inoo jeediyey oo dhaxalgalka ahaa shiikheenna aad iyo aad bay ugu urursanayd, waxba kama tegin. Wixii aynu is odhan lahayn iyo wixii waane ahaa iyo wixii isu tilmaamis shaqo ahaaba wuu inoo dhammaystiray. Innaguna waxaynu u baahannahay sidaa warkaa uu shiikhu ina siiyey iyo raggii halka ka hadlay ee maayirku ugu horreeyey, waxa weeye inaynu weelayno oo aynu ku shaqo tagno oo aynu gudbinno oo aynu arrintaasi sidii laynoo siiyey iyo si ka sii xeel dheer aynu uga falcelinno. Waayo, waxaynu nahay maamul xurdina oo soo kobcaya oo aynu rabno inuu hormaro maamuladii ka horreeyey intaasoo sano. Waana gaadhsiin karnaa, waynu leenahay kartideeda, waynu leenahay aqoonteeda, waynu leenahay dhaqaalaheeda, wax walba insha Allaahu waynu qabsan karnaa. Waxaa weeye intaa laynoo sheegay oo shiikhu inoo sheegay inaynu runtii qalbiga gelinno, maanka ku hayno, kana run sheegno oo si daacadnimo ah aynu hawsheenna u gudanno. Baynu arrintaas insha Allaahu ay waxaynagu taraysaa. Waxbarashada halka kan waa uun waxay la tahay waa shaqadii aad taqaaneen oo uun laydinku abdheed garaynayo oo wixii cusub ee casriga la socdana laydinku darayo. Iyadana inaad runtii aad iyo aad aanay inaga noqon wax layna yidhi oo aynu intaynu dhegaysanay aanay inoo aynaan ka hawlgelin. Waa inaynu insha Allaahu hawshaa laynoo igmaday ee tababarkeeda layna siinayo sida ugu fiican aad isuga xil saartaan oo aad dadkiinna ugu celisaan, idinkuna tababar kale sii bixisaan oo aan kharash dambe inagaga bixin wixii aad maanta halkaa aynu kala tagno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo Brofesor Xaashi oo aan ka tegey markii hore, isagana waxaan leeyahay raalli ahow. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Inaan munaasabadan maanta waxa kale idinkala qayb galo, inaan tababarkan ka faa'iidaysano, inaan ku metelo waxa kale yidhaahdo degmadii Buuhoodle, caasimadda gobolka Cayn, inaan waxa kale yidhaahdo ka faa'iidaysano insha Allah. Maanta dee waan garanaynaa sanad ka hor meeshii la joogay iyo maanta waxa kale yidhaahdo marxaladda la marayo ee dowlad dhiska iyo waxa kale yidhaahdo maamul daadejinta iyo meesha aynu marayno maanta waan garanaynaa, meesha aynu sanad ka hor joognana waan garanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa runtii ku mahadsan. Intaas un waxaa la rabaa munaasabadda dee loo qabtay halkan maaha inaan inta isku baranno, cashara ku kala qaadanno, wax laynoo sheego ka kala tagne. Waa inaan ka faa'iidaysanno oo weelayno wixii laynoogu yeedhay, wakhtigii layna geliyey iyo waxa kale fursaddii layna siiyey iyo ammaanadii dadkeenna iyo mas-uuliyaadkii iyo waajibaadkii bulshadeennu inoo igmatay, inaynu dee ka jawaabno si dhammaystiran waxa kale la yidhaahdo aan uga faa'iidaysanno maamul daadejintii iyo adeeg bixintii iyo waxa kale la yidhaahdo fulinta waajibaadkii laynoo igmaday. Runtii annaga hadda muddo waa soo shaqaynaynay, hase yeeshee waa markii koowaad oon caasimadda maamulka SSC Khaatumo aan u nimaanno howlo shaqo oo la xidhiidha maxaan kugu idhaahda ayay dee barnaamijka uu tababarkani ku saabsan yahay. Waana ka mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Agaasimaha, dadaalkiina runtii annagoo garana duruufaha idinku hareeraysan iyo waxa kale la yidhaahdo dee wasaaraddeenu inta ay jirtay iyo meesha maanta la soo gaadhay iyo sida aad ugu guulaysateen maamulkii in la daadejiyo degmooyinkii waxa kale la yidhaahdo adeeg iyo waxa kale dowladnimada wada gaadho, waa ku faraxsannahay runtii. Waan ka faa'iidaysan doonaa insha Allah. Waxaana rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa mas-uuliyiin guta waajibaadkoodii oo bulshadooda waxa kale la yidhaahdo wixii ay ka filaysay iyo wax ka badanba qabta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga dhigo. Marka waa soo koobayaa intaasaan waxa kale la yidhaahdo kusoo koobayaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, guddoomiyeyaasha degmooyinka maamulka SSC, xoghayayaasha degmooyinka maamulka SSC, bahda saxaafadda, la taliyo sare Xuseen Xaashi oo ah khabiir ku takhasusay dhanka wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta aniga kamaayir ahaan sharaf weyn bay ii tahay in caasimaddii Laascaanood lagu qabto shir ku saabsan guddoomiyaasha degmooyinka maamulka SSC Khaatumo, oo maanta aanu halkan ku soo dhoweyno. Reer Laascaanood ahaan iyo ka maamul degmo ahaanba sharaf iyo qiimay noo leedahay. Waxaan leenahay walaalayaal, ku soo dhowaada magaalada Laascaanood, ku soo dhowaada caasimaddiinni gobolka maamulka SSC Khaatumo. Waxaan leenahay tababarka iyo shirka maanta inoo furmay ee inoo soo qabanqaabiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo xafiiskiisa, agaasimaha guud iyo howlwadeennada wasaaradda arrimaha gudaha, aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celin doonaa. Tababarkan saddex ujeedduu leeyahay. Ujeeddada koowaad waa isbarasho, inaad isbarataan intiinaasoo guddoomiye, intiinaasoo xoghaye oo ka wada tirsan maamulka SSC Khaatumo iyo degmooyinkiisa oo aan shalayto intiina badan hadday doontaanays aqoon. Tababarka labaad, aqoonta labaad uu leeyahay waxaa weeye in shaqadii aad qabanayseen laydinku tababaro, laydiin tilmaamo. Faa'iidada saddexaad ay leedahay waxaa weeye in deegaankiinni iyo caasimaddiinni iyo maamulkiinnii kale aad barataan oo aad dadkaas dhex gashaan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa inaad ka qayb qaada si wacan aad uga qayb qaadataan tababarku. 4-taa saacadood ee lagu jiro waa inaadan qalbigaaga aadan meel kala gelin, aad u jeeddo, dhegaysato, si waxaan lagu sheegayaa ay kuugu duxaan. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo iyadoo aan ognahay hay-ad ka caawinaysa iyo cid ka caawinaysa toonna, isku tashi innaga iyo wasaaraddeenna maaliyadda iyo maamulkeennu uu tababarkan iyo imkaaniyaadka ku baxaya iyo farsamadiisba innagu aynu isu qabno, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay wasiir, adiyo tiimkaaguba. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada magaalada Laascaanood. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhegeystayaashaada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaas waxaa kusoo afmeeraya war wixii naga soo gaaray dalkii dibaddiisa waan ka gamaanayay stuudio dhexe idaacadda SSC Khaatumo ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idin akhriyan anigoo Cabdiweli Xasan Aagaan. Warkaan warka xigay intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadiino.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.